Golaha Wasiirada Itoobiya ayaa maanta ansixiyay lacag deeq iyo deyn isugu jirta oo laga helay Ururka Horumarinta Caalamiga. Lacagtan oo dhan 1.5 bilyan oo dollar ayaa 1 bilyan oo ka mid ah waxay tahay deeq, 500 milyanna waa deyn. Waxaana loogu talagalay in lagu xasiliyo dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan in wax looga qaban doono shaqo abuurka, xakamaynta sicir bararka, xakamaynta dhibaatada ka dhalanaysa lacagta sarifka adag, iyo in lagu taageero miisaaniyadda 2017-ka ee dowladda federaalka. Lacagtan ayaa inta deynta ah waxaa lagu bixin doonaa 38 sano. Maalinkii hore haddaba markay golaha wasiiradu ansixiyeen miisaaniyaddaas ayaa waxay u gudbiyeen golaha wakiilada, iyaguna waxay ku ansixiyeen cod buuxa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddankan Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay u soo gudbin doonaan miisaaniyad dheeri ah. Waxa uu sheegay in miisaaniyaddan dheeriga ah wax looga qaban doono arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay dhanka taageeridda dadka bulshada ee hayntoodu hooseyso, iyo weliba in kor loogu qaado lacagta mishaarka ay shaqaaluhu qaataan, arrimaha la xidhiidha shidaalka, saliidda, bacriminta beeraha, dawooyinka iyo qodobo kale oo waddanka muhiimad gaara u leh. Lacagta hadda maanta la ansixiyey ee 1.5-ta bilyan ee dollar ayaa waxay tahay mid si toos ah u gali doonta qasnada dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa toos loogu shubayaa isla markii maanta la ansixiyeyba galinkii dambe, waxayna ka mid noqon doontaa miisaaniyadda dowladda. Haddaba miisaaniyaddan tooska u gashay ayaa iyadu waxay noqon doontaa mid ay golaha wakiiladu ay cod buuxa ku ansixiyeen, islamarkaana waqti xaadirkan waxaa lagu shubay akoonka wasaaradda maaliyadda, sidaasayna qayb uga noqon doontaa miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2017-ka. Dhanka kale, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee Isniin, Salaasa iyo Arbaca waxaa kor u kac sameynayay sarifka lacagta, gaar ahaan birta iyo doolarka. Bangiga ganacsiga oo isagoo Isniintii soo saaray in uu markii ugu horreysay 16 riyaal uu ku daray lacagta lagu kala iibsanayo doolarka iyo birta ayaa isla markaaba waxa uu haddana kor u qaaday Salaasadii, wuxuuse kor usii qaaday haddana Arbacadii oo laba jeera, isagoo ka soo qaaday, isagoo gaarsiiyey 80 ilaa 81. Ururka mucaaradka ee lagu magacaabo Ezema ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadi doonto mas'uuliyadda ka dhalata lacagta sarifka doolarka iyo birta ee ay dowladdu go'aamisay in uu suuqu hogaamiyo. Ururku waxa uu sheegay in arrintan ay ka dhalanayso dhibaato weyn oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah. Waxa uuna sheegay in dhibaato kasta oo ka dhalata in dowladda federaalku ay qaadan doonto mas'uuliyadda ka dhalanaysa iyo weliba qaabkay u xalin lahaydba. Waxaana ugu baaqay dowladda inay hawshan hoos u egto, gaar ahaan dadka danyarta iyo shaqaalaha dowladda, kuwaas oo ah kuwa u nugul qiimo koror kasta oo ka dhaca waddanka gudihiisa. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay ansixisay in waddankan Itoobiya la siiyo lacag dhan 3.4 bilyan oo dollar, iyo weliba in sidoo kale wakhtiga lagu bixinayo deynta iyadna wakhti loogu daro. IMF ayaa waxay ansixisay in lacagtaas 1 bilyan oo ka mid ah waqti xaadirkan Itoobiya si degdega loogu fasaxo. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa isaguna waxa uu Itoobiya u fasaxay lacag loogu talagalay in wax looga qabto dhaqaalaha waddankan Itoobiya. Bangiga Adduunka ayaa isaguna wuxuu fasaxay lacag dhan 1.5 bilyan oo dollar, waana si loogu tooro dhaqaalaha macroeconomiga ee Itoobiya waqti xaadirkan dib u habeynta ku samaysay. Lacagtan ayaa waxa uu bangigu sheegay in 3-da sane ee soo socota loo sii deyn doono Itoobiya 6 bilyan oo dollar, halka dhibic iyo shanta bilyanna waqti xaadirkan sidaas si toosa Itoobiya loogu sii daayey. Haddaba guud ahaan marka la isku daro lacagta World Bankiga iyo IMF-ta oo isku dhan 10.7 bilyan oo dollar ayaa waxay tahay mid Itoobiya dhaqaalaheeda wax weyn looga qaban doono sanooyinka soo socda, kadib markii Itoobiya ay fasaxday in sarifka lacagaha birta iyo doolarka uu go'aamiyo suuqu, iyadoo meesha ka saartay jaangoyntii uu ku sameynayay bangiga qaranku sarifka lacagaha qalaad ee doolarka iyo birta u dhaxaysay. Akhyaaray, nabadgelyo tan iyo kulanti dambe.